Shiiqeena Shiiqeeda Academy, soo dhawaaw. Insha Allah xiisadeena waxaan bilaabanaynaa casriyi time hadduu Ilaahay idmo, xaadirintaan sii wadna hadduu Ilaahay idmo. Cabdullaahi Sayid Cali waxaa upline u ah Zamzam, locationkiisuna waa Muqdisho. Nimco Cali sidoo kale locationkeeda waa Hargeysa. Maasha Allah, soo dhawaaw. Doctor Hanad ayaa upline u ah Nimca. Leyfi South Africa ayuu joogaa, uplinekiisu waa Doctor Hanad. Maasha Allah. Maxamed Aadan Mire uplinekiisu waa Faysal Jamac Faysal Cali, Kismaayo joogaa. Maasha Allah, marka lasoo qoray soo dhawaaw dhammaantiina. Maxamed Sayid leaderkeena asina soo dhawaaw. Dhammaan ardayda iyo inta soo xaadirtay caawo kulley waxaa ii ka Cabdiweli Kuulo waa dhiman hadduu Ilaahay idmaasino, wuxuu ku sugan yahay Nairobi joogaa, uplinekiisu waa Axmed Sayid. Maxamed Aadan Ibrahim Xamdi Dhin Cali upline u ah, Muqdisho joogaa isina. Yusuf Mukhtaar, maasha Allah, locationkiisu waa Beledweyne, soo dhawaab Yusuf. Maam Fahma ayaa upline u ah. Maxamed Cabdikariin Norway joogaa, uplinekiisu waa Mooge. Maxamed Cumar uplinekiisu waa Zamzam, wuxuu ku sugan yahay Boosaaso. Maxamed Axmed, Maam Fahma ayaa upline u ah, wuxuu joogaa Australia. Sidoo kale Cumar Saalim, soo dhawaaw leader Cumar. Cabdixakiin Maxamed Nairobi ayuu joogaa, uplinekiisu waa Zamzam. Axmed Xaad uplinekiisu waa Zamzam. Maasha Allah, ardayda dhammaantood soo qoreen. Waxaan leeyahay waxaan bilaabanaynaa xiisadeena casri time. Waxaan kusoo dhaweynayaa mar kale Macalin Faysal. Kusoo dhawaa, Macalin Faysal.
Waan dhowahay, aad baa umahadsan tihiin. Waan salaamaya dhammaantiin. Dahabka waxaan filayaa in wax kale aysan noogu harin maanta aan ka ahayn in signalka hadda inoo socda uu meesha aan rabno, TP-ga aan rabno uu gaaro. Sidoo kale ardada markaa aan gelin aan fursad uga raadino, aan isla aragno dahabku ilaa inta uu socon karayo. Waxa ugu muhiimsan ee aad inta hadda aan signalka shalayto ilaa shalayto aan siinaya aad barateen waxaa ka mid ah, waxa ugu muhiimsan aad barateen yaa ii sheegi karaya? Waxaan malanaya waxaan siiyey kow, labo, saddex, afar iyo maanta oo shan ah oo all ay yihiin sell ay yihiin, all sell weeyaan. Waan kusoo celcelinaya. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano horta maxaad ka barateen, maxaa yeele signalkan soo dirayey rules buu lahaa. Okay, leader Maxamed wuxuu yidhi entryga. Haye, yaa kale? Okay, money management, Maryam, maasha Allah, jawaab qurux badan. Level, good. Dulqaad plus risk management, good. Levelka inuu adkaado, good. Risk management, dulqaad inuu rabo, inuu gidaarka ixtiraamayo, good. Dhammaantiin su-aalihiina way wada saxan yihiin. Su-aashiin oo dhan intaan waxaan ku wadaa jawaabihiin oo dhan way wada saxan yihiin, all jawaabihiin oo dhan. Laakiin taan uga socdo waxaa weeye, Maryam ba ugu soo hortaan filayaa, waa money management. Okay, Cabdinaasir, soo dhawow. Location Muqdisho, Ablaan Faysal Jaamac, soo dhawow. Money management gabadhaas inoo soo horqortay. Money management waa the key oo waxa weeye suuqan aad ugu sii jiri karaysid, the key. Trust me, anu signals pips waan kaa dharjinayaa, laakiin haddaad rulekaygii ixtiraami weydid, ani pips waan kaa dharjinayaa ilaa iyo inta aad doonaysaan ku siinayaa, laakiin ruleska aniga aan idhaahdo ama aniga aan soo qoro haddaa ixtiraami weydid, waxba hay ka weydiini. Nin isku filan baa tahay. Markaa Ha kuusii fududayaan leenaha, waxba hayga sii weydiini. Laakiin sida aan samee ku iraahdo haddaad samaysid, sida aan samee ku iraahdo haddaad samaysid, maalin walba waxaa iga faa'iidaysaa. Halkan aan kugu tusayaa every day samee. Amar haddii lagu siiyo Soomaaliga, qofka Soomaaliga trust me, way ku dhib badan tahay inuu amar qaato. Yani samee haddii saa lagu yidhaahdo aad samaysid, tan waxa weeye amaradii kale way ka duwan tahay. Tan waxa weeye akoonkaaga ku xiran, akoonkaaga badbaadadiisa ayaa ku xiran. Si kale amar hayga qaadani, taa un amar, taa un hadiidin. Taasna waxaa umalanaya maslaxatak inay tahay, waa choiceka, waxa weye taa maslaxadaada wey, amar xataa ma aha. Sababto waxaa qofka biniaadamka inuu garanayo wixii maslaxada ku jirto, sooma? Qofka hadduusan garanaynin wax maslaxa ku jira, wuu wareerayaa. Laba position stop loss half qaado, half c qaado. Maasha Allah, Allah ku barakaysto. Danta kuu qasbaysa. Yani amarka anigu geel kuma dirsanayo, geel ii raac kuma oranayo, orod geelaaga soo raaco. Waxa weeye orod geelaaga raaco. Halkaa mila fahmayaa? War orod geelaaga raaco waa taas weeye, ee maaha aniga geela kaale ii raac. Waxaan filayaa inaa af Soomaali baa nahay, xoolo dhaqataa nahayo, waa the best concept weeyaan oo lagu cabiri karayo. War orod xoolahaaga raaco. Aniga waxaan aad u jeclahay update joogto ah, updatekaaga joogtada ah, oo waxaan ugu talagalayba in qofku uu khatarta uga badbaado. Dulqaad inuu rabo ayaan ka bartay, ustaad. Hadda su-aashan tan daawada haddaba. Dulqaad inuu rabo ayaan ka bartay, ustaad, sababtoo ah marka arko inuu minus ugu wado waan ka baxayaa, laakiin later on waxaan arkaa adoo soo qoraya plus 70 pip, markaas ayaan ka qoomamaya. Taas waxaa weeye waa kalsooni darro. Ku kalsoonow signalska, ku kalsoonow amarka lagu sheegayo qaado lagu leeyahay. Tanaa ka mid ah. Maaha inaad minus la carartid, waxyaalaha positiveka ahna aad ka tagtid. Taaday guuldaro kugu tahay, taaday dhabarjab kugu tahay, taaday akoonkaaga baabi'inaysaa. Haddaba midkii koowaad laba position baan ka furanay oo 42 pip ah. 42 pip oo min laba position ah maxay noo noqonaysaa? Waa 84 pip. Waa 80 iyo hee, 84 pip. Marka adiga maxaa maxsuul kuu noqday halkaa? Maadaama tradeka entry point uu kusoo noqday, adiga waxaa maxsuul kuu noqday halkaa oo aad ka heshay halkaa, waxaad ka heshay 42 pip. Waa tradeka koowaad kaa, waa 42 pip. Miga haysaan? Kan labaad 35 pip buu inoo gaaray, lagu daray 35 pip kale, waa 70 pip. 70 he pips. Maxaa halkaa maxsuul ku noqday? Waxaa halkaas maxsuul ku noqday 35 pip. Trade kale ayaa xalayta soo diray. Waxaan filayaa inaad kii xalayta aad qaadateen isagana, xilli dambe buu ahaa waan filayaa, mise 10-kii meelahaas ahayd. Waxaa asnaga uu gaaray 60 pip, balse updateka maan haleeli karaynin oo waxay ahayd waqti kale ayay ahayd, laakiin updateka maan haleeli karaynin oo laba position. Marka 60-ka, maadaama dadka qaar subaxii soo jeedaa jira xilliga hore, ani salaada markaan tukaday ayaan ku noqday, markaas ayay ahayd markii uu 60 pip u dhaqaaqay, laakiin markaa 40 pip ayuu inoo marayey. Marka si aan meel dhexaad ugu nimaano, weliba dadka Soomaaliya jooga oo kale, ayagu markaa waxaa laga yaabaa inay 60 pipkayba wada qaateen. Marka si aan meel dhex ugu wada nimaano, 50 pip dheh. Plus 50 pip. Halkaa waxaa maxsuul u noqday isku darkooda waxaa weeye 100 pip Wax maxsuul ku noqday 50 pip. Saaka haddaan soo diray haddana tradeka hadda wuxuu marayay, markii ugu dambeysay wuxuu marayay 70 pip. Marka hal position buu ahaa 70 pipkaasi, wuxuu ahaa only one position, soo ma? Only one position 70 pipka ahaa. Marka maxaa maxsuul noo noqonaya? Maxaa maxsuul noo noqonaya? 35 pips. Marka halkaad isku darso, halkan wada gee, halkan isugu wada gee total. Ayaga hor dhicin, fursad kalena waan ku siinaya ay ku jirto total. Okay, marka halkaa isaga dardarba, halkan waxaa weeye waa 42 pip, halkana waa 35 pip, halkaa waa imisa? Waa 77 pip, sooma? 77 pip, 50 pip ku dar, waa 127 pip. 127 pip, 35 pip ku dar, waa imisa? Waa 160 pip, 62 pip. 162 pip baa waxaa ku haysataa, yani 162 pip baa waxaa ku haysataa si risk management ah. Marka tradekan maadaama level adag joogo, arday waxaa laga maarmaan ah inuu raaco waxa loo yaqaano procedureka marka annaga aan usoo dejinayno ama macallimiinta usoo dejinayaan. Sababta waxaa weeye, waxaa laga yaabaa ardayga inuu uu hal trade uu quuri karayo, hal trade uu ardaygu uu quuri karayaa oo wuxuu is odhan karaya halkaa trade oo kale waa caadi, laakiin laba trade, saddex trade haddaa ardaygii asagoo profit jooga aad siisid, ardayga inuu risk management markaa isticmaalo oo waxa loo yaqaano markasta uu 30 pip, 40 pip dahab ku dhaqaaqo, dahabku maadaama very volatile yahay, adigoo 40 pip arkaya oo aad nus ka qaadan weyday, uu intuu usoo noqdo stop losskaagii kaa saaro, waa xanuun weeyaan. Laakiin adoo nus ka qaatay oo entrygaagii stop loss ku yaal kaa saaro, ya waa win win solution, waa win win solution weeyaan. Marka inta waxa maalin walbana saasaan sameeyaa, maaha wax yacni only yesterday iyo today ay tahay maaha. Keliya waxaan rabnay inaan idin tuso in waxaanay haddii aad ruleska keliya isticmaashaan, ruleska waa muhim. Aad waa mahadsan tihiin. Ruleska waa muhim. Haddii adiga rules keliya aad raacdid oo guidelineska ruleska keliya aad raacdid, ani waxaan ku hubaa in uu akoonkaagu wax badan iska bedelay keliya. Laakiin haddii adiga aad raaci fiican noqotid, qofka kasta wuxuu raaci uu yahay ama uu raaco ayuu mas-uul ka yahay, soomaya? Mas-uuliyaddaada marka in adiga marka raaci noqotid fiican oo keliya updatekaasna aad ku dhaqantid. Haddaba maadaama still trade aan ku jirno 1796 aan kasoo galnay, waxaan u baahannahay marka inaan yara eegno still dahabka inuu hoos soo dhacayo. Waan qabaa, waa waxaan marka aan ugu soo celinay, the more sell aan ugu soo celinay. Waxaan rabay hal mar inuu dhulka ila galo, intuu dhexda i qabto. Marka anaga dhex qabanayna, isagana qaban maayo. Marka inaan waxaan rabnay inaan dhulka la soo galno, laakiin levelkan baa xoogaa yara adago inuu dhaqaaqo oo daato. Sellka wuu ka daadasho badan yahay, yani wuu ka dhaqaaq badan yahay buyga. Waxaan rabnay inuu markaas si awood leh oo momentum leh inuu 200 noo siiyo, oo labada position in laba 200 aan isla xalayto ama isla shalayto aan ka qabano. Saas oo ah conceptiga waxa ugu faraha badan aan kusoo celinayay. Still marka fikraddeeda isma bedelin, maxaa yeelay hadda candleka November waxaan filayaa high wuu samaystay ku filan, at least inuu low samaysto. Kadib hadduu rabo highgiisa meelahan ha gaaro, kadibna lowgiisa meelahan ha gaaro. Laakiin maadaama wuxuu bil ay tahay, dhaqaaq uu sameeyey inay tahay high ama highgii uu sameeyey inay tahay mid u dhiganta bilaha qaar bay u dhigantaaba, waa aragtaan, sooma? Marka inuu hadda lowgii sameynayo, haddaysan dhicin xataa maanta, haddaysan maanta dhicin, beri way dhacaysaa. Trade idea in siiyey is valid.
Valid waa maxay? Waqtigiisii ma dhicin. Oo November. Halkan aan ku arkaynaa ardayga wuxuu ugu yiri ruleskana xasuusi ustaad. Keliya waxaa tagtaa YouTube channelka Faisal Jama FX ku qor, kadibna videoyada ugu dambeeya eeg, kadibna halkaas ayaad ka heleysaa videogaas ruleska si signalska loo isticmaalo. Waxaan duubaa umalaynaya 2 bilood, 3 bilood ka hor. Hoos haddaa u raacdi waa heleysaa. Waa garata sooma? Waan halkan ka eegno. Si ardayga uu u helo concept fiican. Waqti horaa kasoo wareegtaan filayaa. Okay, sidee khasaaraha ku yareyn karaa, faa'iidadana ku badin karaa? Waa videoga, waa risk management. Sidaa khasaarahan ku yareyn lahayd, faa'iidadan ku badin lahayd. Marka meesha un dib usii raac, kadib waad helaysaa hadduu Ilaahay. Marka aan trade idhihin usoo noqono. Hagaag, soo maaragtaan entrygan waa entrygii labaad ee aan maalintii dhaweyd ee aan sharaxayay weekly analysiska. Kan wuxuu ahaa kii koowaad, maadaama kii koowaad uu ahaa mid aan sidii la rabay u dhaqaaqin, kan wuu kan labaad. Waa meesha marka aan ilaa iyo shanta entry aan ka qaadanay ilaa shalayto, waana valid, waa valid, waa valid, waa valid. Trade aid yahana waa mid saxa ah weeyaan. Waxaan ku kalsoonahay 90% inuu soo daadanayo. Tomorrow ha ahaato, ilaahumay saadanba ahaato, ilaahumay jimcaha ahaato, still waxaan ku kalsoonahay 90% inuu noo soo daadanayo. That's why marka trade ideahani uu muhiim u yahay, maxaa yeelay November way samaysatay ina monthly marka la eego highgii way samaysatay, lowgii baa u dhiman. Lowgiina waa kan hadda. Lowga waxaa weeye inay meesha uu candleka ka furmay ay timaado. Candleka meeshan uu ka furmay sooma, inay timaado, kadibna weliba hoos uu sii dhaafto. Waxa aniga aan rajeynayno markaas. Okay, exactly. Marka bal aan imaano weeklyga. Weeklyga markaan eegno, isla candleka weeklyga ee maanta ay ku socoto maalintii waxa loo yaqaano ay ku socoto maalintii labaad ay ku socoto, candlekan wuxuu socday, wuxuu waday maaragtan, candlekan wuxuu waday high buu waday, lowga wuu dhimaya. Lowga marka wuu soo daahaa newsyada markay badan yihiin, maadaama FOMC uu jiro, NFP jimcaha ay jirto, balaa balaa ay jirto, wuu soo daahaya, ma soo dhacayo, wuu rafanaya, wuu rafanaya, meeshuu ku rafanaya ilaa uu marka dambe sagxadda soo galo oo meeshii la rabay uu tago. Hagaag. Marka meeshan bay ahayd meesha weeklyga labadii isbuuc ee ugu dambeysay la dhaafi waayo, waana meesha annaga aan ka qaadanay trade ideaheena aan rejectionadan kalabada candle rejectionada ah inuusan dhaafin, maadaama candleka meeshan ka furmay inuu highgiisa meeshan dhaafi karinin. Waa meeshaan ku qaadanay, waa sababtaan ku qaadanay tradeyadii faraha badnaa oo dhan. Marka la eego dailyga, sidoo kale price actionkan waan ku qaadanay. Price actionkan waa muhiim asagana, inkastoo price action level qurux badan ku samaysmay uusan ahayn, laakiin hadda ayaan rajaynaynaa inuu noqdo price actionka mid levelka si saxa ugu samaysmay.
Good. Halkana waa meeshii waxa weeye necklinekii. Marka waa meesha annaga aan doonayno. Halkan waa necklinekan, patternkan kala baraysa, oo meeshan bay ka qurux badnaan lahayd inuu dahabka hoshiisa kasii wato, laakiin meeshan laftigeeda waa gidaar macquul ay tahay in lagu sii haynayo, oo ilaa iyo shalayba waa lagu hayay, ilaa maanta waa lagu hayay. Maybe marka hadduu dahabka uu ku dhamaado candle buuxa, candle half aan ahayn oo yaro buuxa hadduu ku dhamaado, xataa buuxniintiisa aan yaro buuxnaynoo laakiin macquul ah hadduu ku dhamaado, waxaan is dhihi karnaa markaa waa chance fiican oon kusii qaadan karno, kusii sell garan karayno. Laakiin anyhow, maadaama anaga aan tradekan ku jirno, uma baahnin inaan hadda kale sell aan kula degdegno. We have to be patient sometimes, guys. Patiencyga waa the key, waa the key way in qofku dulqaad sameeyo. Marka hadda already 2 hourka somarti 1 hourka price actionkan si saxa buu u samaysmay, waana sababta ku kaliftay candlekii hore ee 70-ka pip la siinayay ee 1 hourka inuu soo daato. Marka still in a dispute area ayuu ku jiraa, laakiin candlekan 27 daqiiq ka dhiman tahay hadduu si full ah noogu dhammaado, waxaan oran karaynaa markaa 1 hourkan tegaynaa. Waa marka hore 4 hourkan eegaynaa. 4 hourka markuu si full ah noogu dhammaado oo qurux badan, waxaan eegaynaa markaa 1 hourkan tegaynaa. 1 hourka markaan tagno, waxaan leenahay bal candleka meesha uu ku xilmo baan eegaynaa. Still in a dispute area, maxaa yeele wuu noqon karayaa candleka hadda socda waa noqon karaya entrygan ku noqon karaya, waa halkan uu gaari karayaa. Still waxaa weeye time baa ku haray, timekaasna waxbaa la kala iibsanayaa, sell iyo buy, sell iyo buy baa lagu kala jiraa, buy risk, sell risk baa suuqa ku jira. Hadba suuqa kii markaa wax iibsanaya ama wax iska iibinaya ee bato ayuu candlekaasi raacaya. Marka annaga waxaa u baahannahay bal in qiimaha si aan u eegno isla egta meesha ay gaartay, inaan sugano meesha uu ku dhamaado. Waad garateen soo ma? Intaa waa fahanteen soo ma? Intaa fahanteen 1 1 soo qora. Hadduu xataa candleka ku dhamaado like this oo meesha bodygiisa ku dhamaado, waxa weeye bartaasaan kasii sell garaynayna, TP-geenana halkaa weeyaan. Laakiin already waa ku jirnaa tradekan, entry labaadna waan ka raadinaynaa. Entry labaad deg deg uma imaanayo, marka waa inaan sugno oo tartiibteena aan u soconno. 10 qof keliya baa iisoo qortaan umalaynayaa. 1 1 1, arday badanna waa ku jirtaa. Midda kale, maalin walba lacagaa samaysaano, faa'iidaa samaysaan, qolka activeka iyo walkiina waa soo dhigi kartaan, waxba ha qarsanina. Maxaa hadda xiisadda waxaa ku jira almost 50 iyo dhowr qof, intiinaba waxbaa soo dhigtaan, waa ka faa'iidaystaan dahabka. Marka qolalkaa ka mid tihiin kusii share gareeya si ay arday fara badan dhiirigelin u noqoto. Maxaa arday fara badan oo suuqa ku dhiiranayn baa jira. Waxaan waa cilin iyo career. Careerkan marka annaga waxaa u qaadanaynaa sida ugu macquulsan oo ugu saxan oo ugu safesan. We always waxaa weeye the safe side. Mar walba si wanaagsan baan waxna u iibsanaynaa, waxna isaga iibinaynaa. Haddaba inta waqti yartaa inoo hartay, Cabdinaasir, adigu dhaqaaqa qabana socda, maasha Allah, aad buu fiican yahay, maasha Allah. Maanta dahab waxaan ka sameeyey 1700. Then why aad la qarsanaysaa, walaalkay Xasan? Share to your groups, qaybi. Haddaa rabtid lodadkaa samaysay highlight iska saar, taa igama qusayso, waxay mataqaanaa qolalka ka mid tahay. Arday fara badan bay dhiirigelin u noqonaysaa. Macquul ma noqonayso inaan maalin walba pips qaadano, arday walaaladeena ay qolalka nagu jiraan aysan ku dhiiranaynin, xiisada imaanaynin, waxa loo yaqaano waxa meesha ka socda waxay u haystaan joke bay u haystaan, joke, kaftan. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddaba Macalin Cabdicasiis Macalin, soo dhowow. Candleka inta ka dhimana waan soo sugi doonaa. Macalin, soo dhowow.
Waa mahadsantay ustaadii, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan leaderska panelka saaran iyo dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay. Haddii aad codkayga maqlaysaan, one one insha Allah. Waa dhammaantiin aad u mahadsan tihiin. Codkayga waa la maqlaa. Waan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isla kulmi doonaa lacagahan shalay qaadanaya halkay ku dambeeyeen insha Allah. Kadib lacagahan fiirin doonaa hadduu Allah weyne waahidka idmo. Waayahay, aynu fiirina markaa. Codkayga si fiican baa loo maqlaa, dhammaan ardayda waa arkaa. Aada u mahadsantihiin. Way, haddii aad screenkayga aragtaan, one one iisoo qoraad. Waayahay, waa arkaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa analyskiina maanta hadduu Allah weyne waaxidka idmo. USD JPY oo shalay qaadanay. USD JPY shalay yaa iisoo qori karaa pipska aynu ku haynay intii dambe? Imise pip baan ku haynay? Yaa iisoo qori karaa? SL-ka imise pip baan ku haynay? Markii updatekan SL-ka kusoo qoray, imise pip buu SL ku ahaa USD JPY ardaydii qaadatay? Waaye, ardaydu ma taa ma fahamsan. Imise qofaa qaatay markaa lacagta USD JPY? 77 soo qora. Maxamed Ayman, leader Maxamed Siyaad, waayahay, ilaa gidaarka sare. Sahal 77, ma xasuusto. Haa, waxaynu kusoo reebnay updateka dambe dib baynu usii bedelnay. Waxaynu ka dhignay, haddii aad xasuusataan, WhatsAppka waa fiirinaynaaba, waa kan active groupku haddii aad arkaysaan. Okay, active groupka waa arkaysaa, soo maha? Waa kan numberkaynu eeganaynaa. Waxaan waa markii TP-yada uu ku dhacay. SL-kaynu fiirinaynaa. SL-ka rabaa shalay updateki ugu dambeeyey lacagta USD JPY markuu warku soo baxay waa anagii bedelanay, soo maaha? Okay, update-ka rabnaa markaa. SL waa kan, SL 114320, soo maaha? 114320 waa kan. Laba pip buu SL ku ahaa. Ardayga entrygiisu naga dambeeyey maahay, ardaydaan isku entryga ahayn. SL-kaygu imisuu ahaa? 2 pips buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd, okay, sababtuna waxay ahayd aan SL-ka intaa uga dhigay warka soo baxay dartii. Sababta warka soo baxay wuxuu ku soo baxay positive. Ha, warka soo baxay wuxuu ku soo baxay positive, kaas darteed baan SL-ka uga dhignay laba pip. Sababtoo ahna qaarkood inay naga entry dambeeyaan baan rajaynayaa, oo entrygeedu haddaan ku noqono lacagta waa tan. Entrygeedu wuxuu ahaa, waa kan, 299 buu ahaa. Muxuu inoo yahay? 114299. Marka entryga ardayda naga entryga dambeysan maahay, ardayda intii kale laba pip baan ku haynay. Lacagtan iyadoo 65 pip socota ayaan idin yidhi halkaa ku xidha 65 pip, oo nambarka updateka idiin soo qoray. Sababtuna ay ahayd QM level kore usoo dhaweyd oo lagana celin karay, laakiin ugu dambeyn ardaygii maclaa haystay inaan updateka arkin waa qaatay 82dii pip ee lacagtaas uga socda. TP-yada inay idinku dhacdaan rajaynaya ardayda dhammaan lacagtaas qaadatay. USD JPY 82 pip baan uga soconay. TP 1 kana 22 pip buu ahaa, TP 2 kana 82 pip buu ahaa. Waad haysataan lacagtaas, waana rajaynaya inaad ka faa'iidaysateen TP 1 iyo TP 2 ba. Lacagta labaad shalay aad baa ugu mahad celinaya ardaygiina la wadaagay, Cabdiweli buu ahaa. Aad buu mahadsanyay ardaygaas. Lacagtani iyadana 100 pip oo TP 2 yaan ku xidhanay. Marka 100 pip oo maxaanu ku xidhanay? TP 2 ayaynu ku xidhanay lacagta. Marka 120 pip buu ahaa, halkanaynu ku xidhanay. Marka markii halkan socotay, numberkana updateka qolkaan soo dhigay, 100-kaa pip aynu ku xidhanay. Waxaanan ka baqayay in QM levelkan laga celiyo, sababtuna ay tahay labadan high halkan ka jira iyo labadan lower low ayaan ka baqayay markaa in laga celiyo, oo maadaama lacagtu markana uu xaggani ka jiro trend break uu ka jiro, sidoo kale halkanna maxay uu ka jiro? Trend break uu ka jiro laga kormaray, sidoo kale halkan trend break uu ka jiro.
Markaa saas darteed ayaan lacagta iyadana u xidhay idin idhi, laakiin ardaydii xidhan ee ka maqnaa ama mashquulsanaa 120kii pip een lacagtaas uga socnay way qaateen. Okay, haddii aad iyadana ka faa'iidaysateen lacagtan sigi sigi sadda. Diinaar Cali aad ardayga isagu waa arday fagax weeye, SL kuu soo daba socday ba ardaygaas, maasha Allah. Waay, arday baa wuxuu soo qoray su-aal ah: laba lacagood oo lacag wadaaga sidee looga qaadan karaa? Saameyn intee leeg bayna yeelan karta? Labada lacagood eed wada qaadanaysay ku xidhantay. Hadday isku structure ku siinayaan, adigu kaliya in risk management aad isticmaasho. Marmarka qaarkood way israacaan lacaguhu, marka adigu inaad risk management isticmaasho, haddii ruleskaagii ay ku waafaqaan aad qaadatid. Shalay lacagtan rules bay noo waafaqday, saynu sheegaynay samaysay, trend break bay noo samaysay, way tagtay, counter rejection qurux badan bayna siisay, waynu qaadanay. Malaha mar bay nagu yar laabatay, drawdown yar bayna gelisay. Iyada tan SL-keedu muxuu ahaa? 37 pip buu ahaa. TP 1-keeduna muxuu ahaa? 39 pip. Waxayna gelisay drawdown yar bayna gelisay oo 5 pip ah. Kadib wixii ka dambeeyey waxaan arkaynay inay si qurux badan noogu daadatay. Labada lacagood waa rajaynayna dhammaantiin ka faa'iidaysateen. Ardaygana aad baa ugu mahad celinaya. Marka yani falaqayntu muhiimadda ay leedahay waa taas. Shalay intaynu ka hadlaynay lahayn ardaygu inuu wax falaqeeyo, qolalka soo dhigay lacag u falaqaysan yihiin, intaynu ka hadlaynayba intaasee. AUDJPY way halkan fursad kale way ka bixin karta oo buy ah. Inay kala caddaataana rabnaa, sababtuna waan yar sugaynaa, sababtuna waan sugaynaa. Sababtan u sugayna waxa weeye in aynu helno AUDJPY warkeedu oo saxa oo inoo fiican tahay, sababtoo halkan waxaan ka aragnaa trend break. Sidoo kale trending 4 hour aa bilaabmay, lower low halkan ahaa, halkan waa lower high, halkan waa new lower low. Kadib dhaqaaqanaa jebiyey, inagu sellkanaan kasoo faa'iidaysanay. Iyada iyo USD JPY bay isku qisay haayeen. Kadib zonekii hadda waa la yimiday. Sidoo kale halkan QM levelkii waa ka waxoogaa yar baa lasoo dhaafay, laakiin ilaa order blockanaa la yimiday. Suuqa order blockan uu joogaa. Qofkii hoostan isagu buy kasoo faa'iidaystay imisuu haystaa? Keliya isagoo intaa isticmaalaya ardaygaas imisuu haystaa? Ardayga hoosta ka qaatay wuxuu haystaa 29 pip buu ka qabsan, laakiin waynu sugaynaa. Laba mid baan ka sugaynaa: ama trendigaas socda oo dhammaada, ama trendigan oo lower loo sameeyo. Kadib suuq muxuu noqon doonaa? Inuu down trendka halkaa ka bilaabmay oo waxaan oo dhan uu trendi isku noqdo, trendiga kani lugtii koowaad ay noqoto, uu saa noqdo, low, lower high, lower low, saa uu noqdo, kadib down trendkaa dhacdo. Iyada USD JPY waa isku marka lacagtaana intaasaan ka sugaynaa. 120 baan ka haysanaa iyadana TP1 marka la isu geeyo, ama waxaan ka haysanaa haddii TP1 keeno tan sagaal boqol wuxuu inoo ahaa 39 iyo 100 pip, 139 baan ka haysanaa TP1 iyo TP2. Sidoo kale USD JPY na 22 pip waxaan ka haysanaa 65 pip. Waynu ka dharagnay markaa shalay. Waynu soo fiirin doonaa iyagana DXY iyo lacagaha doolarka haddii la idhaahdo. Waaya, USD JPY na waa la qaso. USD JPY na saa idiin sheegay, suuqani wuxuu high lowguna soo jebiyey, kadib lower highgana la jebiyey. QM levelkii waa ka iyadoo si fiican weli umaana imaan. QM levelka weliba yar taabatay, waxay ka taabatay azawiik bay ku taabatay, waa laga celiyey. Hadda ardaygii lafteeda USD JPY QM levelkan ka qaatay shalay lafteeda waan falaqaynay, oo sababta TP2 aan halkaa u dhigay waxay ahayd waa QM levelka ayuu la iman karay. 36 pip ardaygaas haysta, ardayga halkaa ka qaatay. Inagu laakiin qaadan mayno, waxaan rabnaa trendigu inuu jahaysto, maadaama sellkan kasoo faa'iidaysanay, profit baynu ku jirnaa fiican. Lacagta waxaan ka haysanaa profit fiican baan ka haysanaa. Si aan markaa profitka profit ka badan uga qabno, waa inaynu warkeeda kala aynoo kala caddaada. Hadda lower highgan as weekgaasaa lagu jebiyey, kadib suuqan QM levelkan uu yimiday. Waa macquul USD JPY waa inay buy saa ku aado, waa macquul inay USD JPY sidaas ay buy ku aado, waa macquul. Waayo, waxaan aynaga wada masaxo. Okay, saas inay buy ku aado waa macquul, sababtuna ay tahay trendiga dhammaaday dartii. Waxaa laga yaabaa markaan daily tagno, daily markaan tagno, waxaan oo dhan pullback inay yihiin. Waxaan oo kale maxay yihiin? Waxaan oo dhaniba ay pullback yihiin 4 hourka ka socdo oo xagga muxuu suuqu hadda joogaa? Hadda ila soo suuqani wuxuu joogaa zone buu joogaa, zone daily la joogaa hadda. Daily zone waa kan oo weliba beautiful ah, waa kan. Suuqani wuxuu sameynayay xaggaa, wuxuu ka yimid highga, low sameeyey, lower high, lower Low sameeyey, lower highga dhaqaaqaasaa jibi. Ma aragta? Waa xaggan fursadda shalay kasoo qaadanay. Markayna aynu kasoo samaysanay fursadda sellka. Kadib maxaa dhacay? Haddana waxaa la yimid QM levelka. Marka horena QM level baan ku qaadanay, isagana waana tusayaa. Kadib maadaama halkan la yimiday, uu suuqu uu hadda soo gaadhay halkan, maxaa ka dhici kara halkan? Waxaa ka dhici kara inuu suuqu uu buy kasii aado. Waa macquul, sababtuna ay tahay trendiga yare xaggan kasoo socday down trendka ahayoo dhammaaday. Ma haddii aan saa heli weyno, waa inaanu helnaa maxay? Waa inaanu helnaa low, new lower low, suuqa laftiisa jebiya oo aad usoo dhaqaaqa. Kadib maxaynu sugaynaa? Pullback baan sugaynaa. Fursadda waxaan soo qaadanaynaa impulsiveka ah ee down trendka soo aadi doonta hadduu Ilaahay dhaaho. USD JPY waa saw dailyga maad faham. 4 hour markaan imano, maxaa maxay kaga qisadiyey? 4 hour muxuu kaga qisadiyey? Shalay xaggee ka qaadanay trade-ka iyo sabab baa ku qaadanay? Waa isla kormaraynaa. Hadda sidii shalay waa sameeyey, fursaddan uu sameeyey. Marka fursaddan buyga ah waynu sugaynaa. Marka fursaddan buyga hadda aragno in uu trendi dhammaan rabo, fursadda buyga waa qaadanaynaa, waxaan ku diidnay ma jirto. Fursadda buyga waan qaadanaynaa, waxaan ku diidnay ma jirto. Laakiin aynu sugno, laakiin haynu sugno, waynu sugaynaa insha Allah. Marka 2 hour aad timaado, 2 hourka lafteeda qiso kale waxaan ka muuqata. Trendi baa halkan ka socda. Trendigan lower highgiisi waa ka dhaqaaqanaa jibi. Hadday la socdo dhaqaaqanaa jibi, QM levelkiisi waa ka suuqa waa laga celiyay. Haddaba aragta inuusan ku dhaqaaqaa la rabaa. USD JPY markaa fursadda kale waxaan kaga qaadan doonaa trendigan hadda socda oo 30 minute ka socda. Okay, pullback baa la jebiyay. Hadda ma aragta? Okay, SL yar baa laakiin lacagta inoogu raadin doonaa. Hal position waan ka qaadanayna. Haddii xaan kusoo laabato, inuu soo noqonaya SL-keeda. Waxaan kusoo laabato ilaa iyo suuqan hoose. Okay, halkaa haddaan ka qaadano 19 pip, 15 pip, hal position yaan qaadanaynaa oo intii in leegaan ka qaban korkii inta lagu laabanay. Shalay aan kasoo qaadan, haddana 82 pip oo kale buy aanu qaban. Waynu sugaynaa markaa systemkeeda. Labadaaba way samayn kartaa. Sidoo kale trendiga haddaan isku akrino, 1 hour tagno, trendiga 1 hour kay socdo waa xaggan waa high, halkan waa low. Haddaad imika fursadda buyga aragtaan, hadda eeg, trendigu waa cajiib. Halkan 1 hour trendi baa ka socda, xagga 1 hour trendi baa ka socda, 1 hour trendi, 1 hour trend. Marka 4 hour la joogana, waxaan oo dhan waxay isku yihiin hal trend. Kadib trendigana dhamaaday, down trend baa bilaabmay. Trendigana dhimaaday, waxaa bilaabmay maxay? Up trend baa bilaabay. Lower highgana la jebiyey, trendigana bilaabmay. Waa taan fursadda kusoo qaadanay kale. Kan waa kaa fursadda sellka kaga soo faa'iidaystay. Haddana trendi down trend aa soo bilaabay. Trendiga markuu dhamaado, laba confirmation baa isku helaynaa. Trendigii weynaayo dailygoo dhamaaday, number one. Number two, lower highgan oo la jebiyey. Sidoo kale uu suuqu uu yimiday zonekan uu yimiday suuq. Sidoo kale lower highgana 30 minute koo la jebiyey. Markuu soo laabto, fursadda 82 pipka haddaan kale saa waa lagu qaban karaa, waana fursadtaa ugu bixin karaa. Hal positionna waan ka qaadanaynaa oo weyn. SL-kaan durkanaynaa mar walba. Updateka qolkaa kala socon doontaan insha Allah. Sababtan saa u lahayna waxa weeye, waa inaynu sugnaa. Doolarkan waxaan ka sugaya inuu kaco. DXY na waa iska kormari doonaa marka. Waayahay, euro GBP waan eegi doonaa. Xaad Axmed Daahir, waa eegaynaa lacagta euro GBP. USD JPY markaas waa kaas. Iyada intaasaanu ka sugaynaa, fursaddana waynu sugaynaa. Sababtan fursaddan islaahay buy way ku aadi kartaa. DXY eeg. DXY shalay waa aniga idiin sheegay. DXY shalay labaan idin yiri, labo way macquul. Waxaan idiin sheegay in ay zonekan soo retest garayn doonto, ay xagga ka dhaqaaqi doonto. Way soo retest garaysay, saasay inay saa ku baxdana waa rajaynayaa. Buygaa quruxda badan ay aada hadda lacagta DXY. Sidoo kale waxaa macquul ah oon shalay idiin sheegay, haddii buygu halkaa ka bilaabmi waayo, waxaynu sugaynaa inay ay timaado QM levelka. QM levelkiina waa kan. Kadib fursadii buyga weynin xagga ay ka bixiso. Laakiin hadday saa ku dhaqaaqdo, waa saa rabay inay xaggan ka dhaqaaqdo. Backupkii u dambeeyey weeyaan xaggana. Marka sign of strength weeyaan kani. Rangeka marka la eego, kani waa backup. Backupkan markaa ka dhaqaaq. Backupkan marka waxaa dhacday in laba jeer lagu soo noqdo. Marka rangeka la joogo, waxaad arkaysaa in laga kacay, lagu soo noqday, laga kacay, lagu soo noqday. Hadday saas kusii bixi weydo, QM levelkaa soo dhamaystirto, Fursadda buyga xagaa ka soo qaadan, saasaa ka sugaynaa. Hadday saa ku tagtana waan eegi doonaa. Marka USD JPY lafteeda iyadu inay saas ku baxdo waa laga yaabaa. Marka lacagta haddaad qaadatid dollarka marka one one, insha Allah. USD GBP USD iyada weli fursadihii sellka kasoo abuuranay baa ku jira. Trade area ka qaadanay, signal kama qaadan lacagtan, insha Allah, laakiin iyadana fursad waan ka abuuran doonaa aad u qurux badan. Ha, euro GBP waan eegaynaa. Euro GBP waan fiirinaynaa. Aan ardaygaa la fiirino euro GBP. Euro GBP baan qaatay buuri, wax iga qaldana ma garanayo, waa inay la tagtay buuri ardaygaas. Aynu la fiirino hadda. Ma sell baad u raacday mise buy? Horta noo soo raaci, aan kula fiirina. Marka ardaygaa haddaan la fiirino, ma sell mise buy? Euro NZD, okay, sell. Euro NZD waan fiirinayna. Euro GBP maxay ku socotaa horta? Number one, number one. Marka trendigaan soo dhaweysanaba, trendiga yare u dambeeya haddaan soo qaadan, ardaygaas sellka ugu jira sababta ugu qaatay isagaa garanaya. Laakiin marka inagu fiirino as a strategy, halkan waa lower high, halkan waa lower low, halkan waa lower low, halkan waa lower high, halkani waa lower low, halkanina waa lower high. Isku mid bay noqdeen, laakiin waa lower low, lower high. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in la jabiyo lower high. Lower highga dhaqaaqee jabiyey, dhaqaaqanaa jabiyey, soo maa? Dhaqaaqanaa jabiyey. Ardayga waxaan u malaynaya inuu sellkan doonay inuu kasoo faa'iidaysto ku yahay levelka imanaya, kadib fursadda buyga halkaa ka qaato, sababtuna ay tahay trendiga halkan ka socdo dhamaaday. Sidoo kale trendi guud baa jira. Daily aan tagno, trendiga guud ee socda waa down trend, waa lower lower high. Hadda suuqu lower low samaystay, lower highgii dailygaa socda. Hadda meelo socota, lower high dailygaa socda. Marka lower highga dailygu halkan zonekan waa lasoo dhaafay, zonekan waa lasoo dhaafay. 4 hour zone meelaha ku jira in la geeyaa macquula. Exactly, hadda ma aragta 4 hour zone? Waxaan oo dhan zone saxa ma aha. Zoneka ugu soo horeeya, ugu fiican imbalance lana waa zoneka. Ilaa zoneka inay gaadhana waa macquul, kadib fursadda ay pullbackta soo samayso oo laga soo celiyo. Sidoo kale lafteeda halkan ay joogtaba zonekana ku jira, inkastay madaxa kala baxa. Halkan zone baa ku jira oo wiigaas samaysmay candlekaas inuu sell uu soo geeyo waa laga yaaba, lacagta uu sell u sababo inay soo aado, taasoo aynu ka sugeynayno QM levelka soo dhamaystirto. Waa macquul marka ardayga sell u qaato, laakiin jihadu suuq waa uptrend. Waa halkan aan lower low, lower high yahay uu suuqa halkan uu maxay ka sameeyey? Lower low yahay. Lower low, lower lowgan maca laftiisa lower highgiis waa same. Kan dambe haddaan qaadanaba, lower low, lower high, new lower low waaba kanba. Lower highga haddaa la jebiyey, inaa soo laabtaa sugayna fursadda sellkaa. Marka ardayga abuuranaya isagu muxuu ku qaatay? Halkan QM level kama muuqdo. Halkan wax QM level ka muuqdo? Ardaydii casharkaa dhigatay inuu aan idiin khafiifiyo. Marka halkaa maxaa ka muuqda? Wax QM level kama muuqato, soo ma? Marka 4 hour markaan tagno, zoneka ardayga xagga fursadda ugaga samaystay macnaa hadda halka zoneka candleka markuu xidhmay, candleka rejectionku markuu xidhmay, lacagta waa iska low tahay 10 pip, 10 pip macaliyadoo sidaas 10 pip waa ka qabsan lahaa. Candleka rejectionkee 4 hourku markuu xidhmay, 10 pip waa iska waa way kusoo dhaqaaqi lahayd, waa haddaad saas ku qaadatay lacagta. Laakiin lacagta sug ilaa iyo buygeeda ku sug ee ku odhan lahaa ardaygaas. Hadduu trendiga mar walba la jiro, muhiimaddu waa taas. Ha isku dayin yacni inaad trendiga kasoo horjeesto. Mar walba isku day inaad trendiga la jirto. Haddii trendigu up trend yahay, fursadaha up trendka ka faa'iidayso. Haddii uu trendigu down trend yahayna, fursadaha down trendka ka faa'iidayso. Markastuu trendigu up trend yahay, iminka fursaddan waa fursaddii ugu horeysay. Halkan marka uu soo gaadho, fursadaada ka faa'iidayso. Intaa ka horeysa tradeskaaga kale falaqayso. Ha isku dayin tradeka up trendiga ah inaad usoo dirtid fursadda sellkaa usoo raacdid. Inta badanna waad ku khasaari doontaa, adoo QM level lafteeda ka helay iyo SL-ka lagaaga dhici doonaa. Laakiin markaad trendiga la jirtid, waa trend confirmation trade ah, inta badanna waad ku guuleysan doontaa. Iskuna day markaa inaad hadito sidaa samayso. Xaad soo wax maad fahmin ardayga xaad baa lacagtaa soo qoray. Markaa trendiga la jir, trendigana practice garee.
Euro NZD, Euro NZD intaan trade area ka bixinay baa kuma noqon lacagtan. Mar dhexda ayaa arkay iyadoo fursad sare soo dhaqaaqda wiigii dhaweyto. Fursadda halkaan ka bixinay kuyami levelkan yahay. Intaan halkan intaynu sheegnay inay halkaa kusoo noqoto, oy tagtay halkaas, oy kasoo bixisay fursaddaas 190-ka pip soo dhaqaaqa, wayna dhaaftay, laakiin as a trade idea aan u bixinay. Sidoo kale hadda, okay, soo waraa tagno, zoomka rabaa. Okay, waayahay. Halka waxaa arkaynaa in uu xaggan uu ka socday trend yar, inkastoo trendigu uu bilow saxaba ahay. Marka trendigu uptrend buu ahaa, laakiin markan uptrend saxa macnaa ma jirin lacagta markan uu higher lowga yar maahe, sida kale uptrend saxa ma jirin, laakiin lacagta waa down trend. Sidoo kale lacagtan hadda waxaad moodaa in as a range oo kale ayaan u fahmi karnaa marka sidan oo kale, sababtoo ah hadda haddaan odhano halkan higher low weeyaan oo kalina waa higher high, haddaynu odhano suuqani down trend buuba soo ahaaba, lower highgana la jebiyey oo suuqa haddana soo jebiyey, sababtoo ah sida kan oo kale ma ahayn. Halkan waa maxay? Lower low. Haga waa higher high, higher low, higher high, low buu haysta, kanma haysta, laakiin kan waa low. Hadduu kani higher noqdo halkaas, kan uu higher low noqdo, aynu fiirino one hour aan imaan, kana ugu soo yar dhow, pullbackta yar baa ugu soo dhow, kaas oo kale ee ugu soo dhow oo hadda xaggaa ku laabtay. Marka lacagtan euro NZD waa down trend, laakiin fursadeeda down trendka maxaa lagu qaadan karaa? Waxaa moodaa inay range ku jirta. Marka inay range ku jirta moodaa oo range xagga ka bilaabmay, uu kan yahay selling climaxkii, uu kan yahay automatic rally secondary test, kan uu upthrust yahay, waxana uu secondary test ahaa, kan uu maxay ahaa? Mitigation ahaa. Marka okay, hadda maxaa soo dhacay? Hadda waxaa soo dhacay, hadda waxaa dhacay mitigationkii euro NZD. Markaasi aan fursadaha uga faa'iidaysano, fursadeeda buyga ah si aan uga faa'iidaysano, waa inay kan jebisaa. Hadday kaa jebiso, waa fursadda buyga qaadanayna, haddii kale fursadeedu waa down trend daily. Laakiin markaad joogto waxaa kale lacagta clear down trend ku socoto. Marka lacagta waa sugaynaa. Trendigan socda hadda oon qiimeyna maahay. Hadda wax trendi clear oo hoojabay, waxaan pullback fiican ma hadda pullbacktan oo kale aan rabnaa oo la jebiyey, oo suuqu markuu sidaas ugu laabto fursad sidaas usoo bixisa. Soo waxaa fahamtay maaha? Marka hadday kani higher high noqoto, uu kani higher low noqdo, kan low kala ma haysto, higher high. Marka in lug inaan lug hore helna yahay xaggan, haddaan lug ka heli lahay saasuu noqon lahay, fursadda waa soo qaadan lahay. Marka xaggan tagto counter rejection baa sugi lahay, kadib fursad baa soo qaadan lahay. Marka waanu sugaynaa lacagta. Waxaana wuxuuba u egyahay range. Sidoo kale range suuqa inuu kala bedelan rabo ayuu egyahay oo hadda dhamaystirmay. Marka haddii aan rangekan rabna inaan qaadanana, retestiga soo sameeyo, inkastuu retestiga halkan ku sameeyey, halkan uu ku sameeyey, fursaddan uu bixiyey, fursaddan uptrendka ah buu bixiyey. Marka waynu sugaynaa lacagtaas euro NZD. GJ aan fiirinaynaa iyadana oo yidhi NZD. Arday wuxuu soo qoray NZD awood ma laha. Muhiimaddu waa structureka suuqa uu ku siinayo lacagaha. Marka iminka aad eegaysid lacagaha awoodooda, haddii aad waddanka dhaqaalihiisa ka warhayn oo waddanka wararkii ka soo baxay ay ku xisaabsanayn, wixii waddanka ka soo baxay, wixii waddanka ka dhacay, wararkiisa u dambeeyey iyo kuwa soo socday, wax lagu waxay noqon karaan iyo wax laga saadaalinay, waxaasoo dhan hadday kuu qornayn, yani ma odhan kartid lacagtaas way daciifsan tahay, sababtoo ah ma eegnaba inagu waxaas. Sababtoo ah mar walba waxaa arkaysa hadduu suuqu down trend yar ku socdo one hour ah, wuxuu lacagtan way dhacsantuu kuleeyahay, lacagtii kala awood buu kuleeyahay. Haddii bay ku lacagta hore awood leh, lacagta dambaa dhacsan buu kuleeyahay. Marka waddanka dhaqaalihiisa aba ka warhaya maaha, ma odhan kartid lacagtani way dhacsan tahay. Ardayga isagu intaas aadka uga warhaya, structurena ku darsado, waxa weeye waa aad, yani waa badan tradeska aad guuleysanaysa aad u badanay. Marka waxaas structureka ka awood weyn, structureka ka raac.
AUD CAD baa xasuusataan, isagoo war soo baxayaan ku jirnay markii xaan kasoo dhacaysa, war baa soo baxay, soo maha? Structureka inoo saxsanaa, trendiga inoo saxsanaa, wax walba inoo saxsanaa, dhaqaaqaasoo dhan baan soo qaban. Marka lacagaha iska daaya inaad eegtaan yani live strength oo lacagtaas awood weyn aad tirahdaan, structureka ka awood weyn. Wararkuna badanaa suuqu halku u jeedo unba usii kaxeeya. Marka intaas ku daya marka inaad qabataan. AUD CAD iyo GJ baan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allahu tacaala. GJ haddaan kor maro, GJ zonekii kore way soo dhaaftay, ilaa zonekan hoose inay soo gaadhaa macquula. GJ iyadu fursad fiican bay soo bixisay, fursadeeda sellka halkaasaan kasoo bixinay. Ayaa xasuusta GJ maalinka halkaa kasoo bixinayna wixii soo dhaqaaqday 300 oo pip? Yaa xasuusta halkaa markaan kasoo bixinayna GJ? Diinaar Cali, ardaygaasaa aada u xasuusta. Lacagta halkaas aynu sellka uga soo dirnay. GJ iyada euro JPY waayo lacagaha sellka usoo dirnay ahayd. Fursadaas maahay, fursadan dambaan fahmi waa waxay nagu dhaaftay. Fursadday halkan ahayd 4 hour marka la joogo, exactly QM levelkan, fursaddii QM levelkan ahayd. Fursadaasaan fahmi waa waxay nagu dhaaftay, fursaddaasayna dhaaftay GJ. Laakiin still waa down trend, down trendnimadeeda inay kusii socoto, sababtoo xaga maxaa ka socda? Xaga maxaa ka socda? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Maxaa socda? Down trend. Down trendkaasaas inuu kusii socda rajeynaya. Marka GJ markaa down trendkeedaasi kusii socon doontaa. 1 hour markaa timaadi, sidoo kale down trendkii baa socda. Pullback fiican haddayna siiso, fursad waa laga qaadan karaa. Marka AUD CAD, AUD CAD baa kusoo gabagabanaynaa. Lacagaha CAD, GBP CAD baynu kaga faa'iidaysanay. Okay. AUD CAD haddaa iyadana dul marno, 4 hour markaan tagno, AUD CAD, AUD CAD saan 4 hour ka arkayno, trend weyn oo down trend waxaan ka socda. Sidoo kale trendigan yar baa socday. AUD CAD 4 hour marka la joogo, kani higher high buu ahaa, higher low and egg. Hadda lacagtan hadda inkastoo si fiican looga arag, 2 hourka si fiican looga arkay. Hadda kan oo kale, kani higher high saxa ma ahayn, inkastoona si fiican loogu laaban QM levelka sankaa loo saaray, laakiin ma aragta sankaa loo saaray. Waxaan arkaynaa in uu halkani uu ahaa higher high, uu kani ahaa higher low. Waa la soo jebiyey, waa lagu laabtay, hal mar baa lasoo dhacay, ma aragta? Marka iyaduna still waxaad moodaa inay weli trendigeedu uu muuqan, uu trendiga dhammaaday. Trendigada 2 hour iyo 1 hour ka yihiin, pullback saxaanin lahayn, laakiin higher lowga ugu soo hoosey horeeya kan uu yahay oo suuqa halkan fursadda kasoo uu kasoo bilowday. Waxaan arkaynaa in halkan lower low ahaa, lower high, lower low, dhaqaaqanaa jebiyey, maaragta? Waa ka QM levelka, QM levelkaa la yimid, fursaddaa soo bilaabmay, higher high, higher higher high, higher low suuqu sameeyey. Muxuu sameeyey haddana? New higher high buu sameeyey. Hadda halkan uu imaanayo, halkan oo kale fursad buu ka bixin karaa. Fursaddaa laakiin maxaad ku sugaysaa? Fursadda ardayga sugayo kale, ardayga soo qoray. Halkan maxaa ku jira? Zone baa ku jira. Hadda halkan maxaa inoogu jira? Zone baa inoogu jira. Weli suuqu ma imaan. Halkan maxaa arkaysaa? In lagu soo socdaad arkaysaa. Markaa zonekaaga maxaad sugaysaa? Zonekaaga marka la uu suuqu uu soo gaaro, trend breaka sug. Marka QM levelkaaga lagu yimaado, candle rejection sug, fursadda qaado lower time frame ah sida 15 minute ama 5 minute candle rejection haddaad aragto, ku bood. SL-kaagana halkan hoos dhig. Waxaa garatay ma? SL-kaagana halkaas hoos dhig, 20-kaa bay ku qaado fursadda, kuna target garay ilaa iyo korkaas 82 pip. USD CAD aan fiirinayadana, ardayga inuu fahmaan rajinaya. Lacagta USD CAD ayaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allahu tacaala. USD CAD lacagtana waa iska yar qasnay, Wiigan waxaa arkayna waxaan socdana, waxaa arkaysa inuu trendi saxa ka jirin xaggan, inkastoo yara muuqdo. Waa kan lower low kan ahaa, lower high, lower low, lower high, lower low. Hadda xagga ila socdo. Dhaqaaqani muxuu jebiyey? Kan uu jebiyey QM levelka. Markaa si fiican uu yimiday, fursaddan uu bixiyey, hal mar oo kaluu soo noqday kuya isla QM levelkii fursad waad ka qaadan karaysa. Candlekaa socda markuu yimid haddaa qaadatay, SL-kaaga xaggana hoos dhigi karaysa, fursad buu ka bixiyey. Idan waan rajeynaya inay uptrendkeeda hadda saas ku bilaamato, sababtuna ay tahay trendiga dhammaaday. Dhaqaaqana trendigaas uu dhamay ilaa trendigan wuxuu dhaqaaqan wuxuu dhamay trendigan weyn buu dhamay. Haddaad la socoto, trendigan uu dhamay dhaqaaqa. Marka muxuu soo sameeyey? Halkan uu yimid, fursadda xaggan ka bixiyey. Marka fursadda socota, marka fursaddan socota iyaa iyadu haddaba si fiican u socon, ase correction ba u socota. Dhaqaaqan oo kale la rabo oo impulsive oo kora inuu sameeyo, laakiin waxaa arkaynaa inuu suuq uptrend xaan ka socdo laftiisa. Higher high, higher low, higher high hadda uu sameeyey. Xagga inuu higher low ka dhigto uu saas kusii baxana waa macquul. Marka fursaddaas uptrendka ah in la aado. AUD JPY waa kusoo gabagabi doona. Markaa AUD JPY waa kor marnay, waa lacagtan ka qabsanay pips-ka fiican. Lacagta insha Allahu tacaala iyaduna down trendkeeda weli qaadan mayno, sababtuna ay tahay, okay, sababtuna ay tahay trendiga awgeed. Trendiga lower highgana la jebiyey. Down trendna kusii qaadan mayno, up trendna u qaadan mayno. Up trend waxaan u qaadanaa haddii trendiga yar dhamaa waa qaadanaynaa. Fursadda down trendkana hadday new lower low samayso oo pullbackina soo siiso ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantii aad ayaan idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay, macalin.
Macalin Faysal baa ku dhajay.
Waan soo gabagabaysanaynaa. Dabcan dahabku price actionkii si fiican buu noogu dhamaaday 4 hourka. Marka still ma degdegayna, maadaama meeshan gidaar adag tahay. 1786 wixii ka dambeeya waa sell garan karaysaan. 1786 wixii ka dambeeya waa sell garan karaysaan. Hadda annagana waan ku jirnaa, wayna inoo shaqaynaysaa ilaa iyo od almost waxaan filayaa almost 100 pip uu sii garaacayaa, 95 pip. Marka gidaarka hoose hadda uu garaacayo wixii ka dambeeya waa sell garan karaysaan. Waad garateen, soo maaha? Ilaa 72 waa inoo gaarayaa. Good. Update baa qolka inoo dhigaya. Marka meesha hadda rejectionku kala kulmayo soma aragtid. Hadda sell ha dhihin walaal, waa ku jirnaa already. Hadda sell ha dhihin fadlan. Gidaarkan markii lasoo jebiyo, haddii aan marka available ah inaan soo dhigi doonaa. Maxay meeshan waa necklinekii, wax lagu kaftami karaa ma aha. Marka 86 hadduu soo dhaafo, 1786 hadduu hoos usoo dhaafo, sell garee ilaa iyo 75, 72, 73. Inaa intaas fahanteen baan rajeynayaa. Inaa intaa fahanteen baan rajeynayaa. Dabcan maanta waqti fiican waan wada qaadanay, pips fiican waan wada qaadanay. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo duceyno.